Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo. Waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan.
Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo.
Soomaaliya maanta dowlad dhexe ma jirto, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxa maanta garoommada iyo xanibaadaha iyo deegaanada wax walba la siyaasadaynaya wax lagu aamini karaa ma jiro. Dowlad dhexe oo wax lagu aamini karaa oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo. Waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlayo waxa uu ku jira waxay tahay. Dowlad waliba ha ogaato Soomaaliya inaan si walba loola dhaqmi karayn. Saaxiibada Soomaaliya waa inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin iyo waxay isu yihiin. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo. Waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlayo waxa uu ku jira waxay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan. Wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen. Laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jirnaa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxay. Waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaado meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa. Taasaana hadafka golaha mustaqbalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdu ay yihiin. Waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan, nin odayaa tahay, taariikh baad soo martay, ha ku khaatuma xumaysanin. Kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan baa sidaa ku joogi kari waayey. Talada dhulka iska dhig, dadka isugu yeedh. Haddii kale maalin walba qof waliba siduu kaaga tegaya, adigoo keligaa yaad ku soo hadhaysaa. Carruurtaadana uquba uga cabso. Hahda iyo habaarka iyo cuqubada dadka waalidiinta waaweyn iyo dadka indhahala iyo kuwa lugahala iyo ka soo yeedhaya waalidiinta iyo maanta kuwii ciidanka ahaa ee dagaalka Shabaab iyo inay waddan difaacaan u joogay haddana reerahoodii la barakicinaya waa dhibaato xoog loo ku dhacaysa. Aad iyo aad baan reer Muqdisho waxa ku dhacayana uga cudur daaraynaa, waana idinla qaybsanayna. Soomaaliya maanta dowlad dhexe ma jirto, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxa maanta garoommada iyo xanibaadaha iyo deegaanada wax walba la siyaasadaynaya wax lagu aamini karaa ma jiro. Dowlad dhexe oo wax lagu aamini karaa oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed waan soo saari doonnaa mowqifkayaga, waanan caddayn doonnaa. Golo mustaqballa waan ku caddaynay, ka Jubbalandna waanu ku caddaynaynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib taladeeda in gacanta dadka lagu soo celiyo. Dowladaha kale ee ku dhex jira, dowlad waliba ha ogaato Soomaaliya inaan si walba loola dhaqmi karayn. Saaxiibada Soomaaliya waa inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin iyo waxay isu yihiin, laakiin ayna noqonin masaalix markaa cid ay leedahay in la yidhaha ciddaasaa noo fulinayso, saasaa yeeli karaysa. Ha la iscafiyo.
Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan.
Wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo la isla og yahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu qanacsan yahay ayaa socon kara. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin, cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax la isku dubarito, waxaas la isku dubaritay inay socdaan ama qorshe lasu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo, waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qar islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweynyadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira, loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo dayna, ciribtoodan waa soo aragnay. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar u daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma ah. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid bar un ama hadba meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaasho dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinida, beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qara, dadkuna qaldan mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyan qofkaagan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaa tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walba sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la aqrinaya hadeer labada su'aal soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la aqrinay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyagaa ho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo taro Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa la soo gaaray, inaan meesha hore uga sii socdo insha Allah. Waxaan isu leenahay khayr iyo barako, midnimo iyo wadajir baa noo ballan.